Waxaa jirtay kiniisad la odhan jiray Caynul Tamri. Kiniisadani waxay waqooyi galbeed ka xigtay magaalada Xiira ee dalka Ciraaq. Sanadkii 12aad ee Hijriyada ayuu Khaalid bin Waliid, Allah ka raali noqdee, dagaal culus kadib gacanta ku dhigay tuuladii ay kiniisaddu ku taalay. Wuxuu kiniisadda ugu yimi 40 wiil oo meesha ku baran jiray kitaabka Injiil. Khaalid bin Waliid wuxuu iska sii daayay 40kii wiil. Saddex wiil oo ka mid ahaa 40kii wiil ayaa diinta Islaamka qaatay, waxaana la kala odhan jiray Siiriin, Yasaar iyo Nusayr. Carruurtii ay dhaleen Islaamka wax weyn ayay u qabteen oo taariikhda baal dahab ah ka galay. Siiriin wuxuu dhalay Maxamed binu Siiriin oo ka mid ahaa culimmadii taabiciyiinta ee aadka looga bartay fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Yasaar wuxuu dhalay Abuu Maxamed Isxaaq binu Yasaar. Wuxuu qoray kitaab ku saabsan taariikhda Islaamka oo lagu magacaabo Siiratu Ibnu Isxaaq. Nusayr wuxuu dhalay halyeygii weynaa ee Muusa binu Nusayr, kaasoo qayb ka qaatay furashadii Al Andalus, Isbayn iyo waqooyiga Afrika. Bal ka waran haddii Khaalid bin Waliid dili lahaa 40kaas wiil? Diinta Islaamku waa diin nabadgelyo iyo naxariis. Waxay khayr iyo wanaag u tahay dhammaan aadanaha oo dhan.